Xaqiiqada warka sheegaya in Abwaan Nageeye la dilay ma runbaa mise waa been? Waa qodob. Qodobka kalena, nimankii koonfurtii ama raggii Soomaali Italian warbaahinteedii oo isku raacday in Abwaan Nageeye Somaliland ay soo dirtay iyo warbaahinteenii oo aynaan wax hadala ka hayn. Horta muuqaalkan ila eg.
Khawaarijkan khawaarijku dhalay deegaan ahaan wuxuu kasoo jeedaa waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland sidaad u taqaanaan. Wuxuu koonfurta Soomaaliya u yimid si uu u laayo ummadda Soomaaliyeed ee koonfur ku dhaqan. Wuxuu aaminsan yahay kuwa koonfur jooga inay gaala yihiin, kuwa waqooyiga joogan inay muslimiin yihiin.
Halkaa ii yara qabo, war badan baan ku hayaa. Intaynaan warbaahinteenna iyo taa iyo dowladeenna iyo taa iyo waxa la aaminsan yahay Nageeye ma dhabbaa ma runbaa inuu dagaalamay, in dagaalkii lagu dilay, maxaa ka jira warbixintaasi? Halkaa ii dhig. Waxaan kuu hayaa warbixin kale oo la yaab leh iyadana oo Somaliland lagu daraynaya, balkee kana.
Maalin baan meel ku yar shaqeeyay.
Warkaana waad aragtaan. Waxa weeye lacagtii Somaliland baa laleeyahay halkaasaa lagu qabtay. Waxaa laleeyahay nimankaas iyadana waad aragtaan. War baan iyagana idinka hayaa. Barnaamijkan haddaba la wadaag asxaabtaada, meel fog gaadhsii, balse cadowga Jamhuuriyadda Somaliland xaqiiqadu ay u gaadho. Aan ku bilaaba barnaamijkee. Abwaan Nageeye waa kuma? Maxaa geeyey halkaa? Ma dhaba in la dilay? Ma Somaliland baa dirtay? Waa maxay warbaahinta Soomaaliya iyo dhammaanba dadka maaragtay siyaasiyiintii Soomaaliya inay ku eedeeyaan Somaliland nimanka abwaanadii tegey? Bal markaa faalaynu ka yarbixinanaa. Okay, haddaba Abwaan Nageeye shalay toole isaga oo Somaliland ka soo horjeeda ayaa lagu soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada Soomaaliya xilligii Farmaajo. Gabayuu akhriyey oo waxa uu bara ka noqday jaamacadihii ugu waaweynaa Soomaaliya, uu macallin ka noqdo, professor ka noqday. Cilmibuu u dhigayay, way ka dhagaysanayeen, way u sacabanayeen, xafladaa la isugu keenayo, halkaasaa la akhriyey. Maalintaa wuxuu ahaa haliyey, abwaan, geesi isku xidhka dhallinyarada Soomaaliyeed. Somaliland baa lagu eedeeyey inay xorriyadiisii iyo hadalkiisii xidhay. Waxaa lagu eedeeyey Somaliland inay ninkan caburinayso, uu Soomaali doonayo. Halkaasuu caleed maxayga hadilada gabayuu halkaa inoogu soo akhriyey. Wuxuu ahaa boqor. Qodob. Waxaan se kuu sheegayaa ninka la yidhaahdo abwaanka ah ee isna ay saaxiibka yihiin ee maalinta dhaweedisna macallinkii oo Somaliland unoo isna joogay siduu baxay. Mar hore Puntland baa qabatay. Puntland markay qabatay ninkaasi isna gacantay ku dhigtay, way ka shakiyeen, waxay dhahdeen ninkaasaanu haynaa, Hargeysa ka yimid, waa la xukumayaa. Gabay buu akhriyey, maxayga majeerteen waa sidanoo cidi ma gaadhay, balaayo akhriyey, way sii daayeen. Maanta markuu halkaa ka soo baxay, iyagii uu u galay, uu tallaabay, waxa ugu horkacay ninkii la odhan jiray wasiirkii dhannaa xilligaa arrimaha gudaha haystay, iminkana arrimaha dibadda haystay, Fiqi. Markaasuu nin Somaliland ka yimid ayaa inaga maanta inagu qarxi gaadhay oo kan sheegay oo kan kalu maxay hoolkan uu ku qarxi gaadhay, balaayo Somaliland buu ka yimid. Waxa dhammaan waxa la yidhi markaa Somaliland baa soo dirta abwaana. Okay, Somaliland ragga ka soo jeeda halkaa jooga tirsada, inta ay yihiin noo soo sheega, inta ay nimanka khawaarijtu yihiinna soo sheega, inta Isaaqana halkaa noo soo dhiga. Bal tiradiinna horta noo soo sheego. Hadday nimankaa khawaarijtu yihiin 50,000 oo qof intii isqortay min bilow ilaa dhammaad, imisa Isaaqa? Jareer baa ah. Waxa weeye nimankaa ugu badanee bahasha joogi jiray waa Hawiye. Iyaga cashuurta bixiya. Cashuur Somaliland lagama qaado nimankaa la siiyo. Somaliland hal mar bay gaadeen 2008-dii, madaxtooyadii iyo UNDP dii iyo baashibii ayay burburiyeen. Mar labaad may gaadina. Somaliland way iska difaacasay, ilaala adagna securityga way ku samaysay, dadkeeguna wuu digtoon yaho. Kaariyoonka iyo guriga laga kiraynayo, guriga la kiraynayo, cidda laga kiraynaya loogi waa la ilaaliyaa, nidaam bay ku socotaa. Sidee buu ku suurtageli karaa markaa?
Halkan markuu fikirku aaminsanaa uu ka waayey, wuxuu tegay koonfur ama Soomaali Itaaliya, nimankaa la yidhaha bilaa dowladda. Dee annagu bilaa dowlad idinkamaanaan dhigin. Somaliland waa ummadda wax dooranaysa ee mashquulka ee shaqaysanaysa ee dunida la socota. Okay, haddaba nimankii inaa maanta lagu eedeeyo Somaliland oo la yidhaahdo sida ay warbaahinta dadkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya ay ku eedeeyaan waa ayaan daro. Anuu garan maayo markaa halkaa waxaa ku jiray. Waa run, Isaaq madax buu ka noqday, laakiin ninka uu ka noqday dee wuu baxsaday. Somaliland way qaban lahayd oo way xidhi lahayd. Kuwii la fikirka ahaaye Indhacadda lahaaye hebele lahaaye kan kale waa ta xabsiga wada taxaabtay, waa taa aanay soo bixineen marnaba la arag. Somaliland markaa miyaad ku aragteen waxay qarqareen? Markaa markay u taag waayeen, islaamba waxa la yidhaha xaaba soo gurto, markii intay qaadi kari weyday tu kalena kusoo darsatay. Markaad iska qaban kari weydeena intaad midowdaan oo dowlad samaysataan ood la dagaalantaan, maxaad Somaliland uga dagaleen? Abwaanageeye haddaba afhayeenka madaxtooyada Hirshabeelle sheegay, ma garanana run iyo been inay tahay. Nimankii dee uu galayna may sheegin, nimanka kale Soomaaliya waxana may sheegin. Dagaal adag baa lagula jiraa. Markay noqoto ka Soomaaliga ee halkaa jooga reer Soomaaliya, dee aniga kana kan waan iska celin karaaba, halkaasuu joogay ama afaanu ka dagaalama ano aan meelo dagno, siyaasad baa naga dhaxaysa, waxbaan isku diidanahay, ilamana dagaashana ka Soomaaliya. Siyaasadaan isku haynaa, waan kaa go'ayaa iyo gu'i maysid iyo Somaliland baan hay dowladeeda ilaashanaya ilaashan maysid baan isku haynaa. Ninkii khawaarijta ee Nageeye iyo abwaanadii kale tegey Gamadiid iyo nin kasta oo taga iyo mid kasta oo la fikira Aadan Sunne iyo mid kasta noocu doono ahaada, qabiilkuu doono ahaada, ka kuugu xiga ahaada, walaalkii ahaada, waa cadow bani aadam. Ma aha Soomaali, bani aadam oo dhan buu cadow ku yahay. Isagu dowlad ma ogola, nidaam ma ogola, islaam ma ogola, bahal ma ogola, bani aadan oo dhan buu cadow ku yahay. Gaal iyo muslim waa iskaga mid, waa nin diintu intay gashay ku qalloocatay, ku jabtay. Haddaba culimada Somaliland, Sheekh Dirir, Sheekh Mustafe, culimada aad aragtay ugu waaweyn, dee wadci bay sameeyeen, diinta sibay u baraan, wax uma sheegaan dadka. Wadaad intuu malcaamad yar furto, meel yar wato, khawaarij fikirkeed ku akhriyan kama dhici karta Somaliland. Haddaba ninka cashuurta bixiyaa waa reer Soomaaliya, ka iyaga siinaya waa reer Soomaaliya, ka askarigii waa reer Soomaaliya, ka gaadhiga ka karaynaya waa reer Soomaaliya, ka bajaajta ka karaynaya waa reer Soomaaliya, ka ku dhimanayaan waa reer Soomaaliya. Soomaaliya idinkaa iswata, ninkana u yeedhay, qaata oo guba oo samada la taga, annaga nama khuseeyo. Taas waa qodob. Warbaahinta Somaliland ee aanu jawaabayn warbaahinta Soomaaliya ee sidaa u buunbuuninaysaa, nin inuu dhintay in kale aanaan garanaynba, hadduu bahal cuniyo haddii la dilo aanay nooga danahayn. Horta warbaahintii Somaliland halkaasay tahay. Wax la ydhaha qadiyad dal iyo mid dad oo ka dhaxeeyaana ma jirto. Arki waaye inta aanisha marinay qof magaca Somaliland ma aha intuu soo qaato sida iyagu mid kasta ninkan oo kasoo war kuwa kalaba lama yidhaa waqooyiga Somaliland bay kasoo jeedaan iyo Puntland buu kasoo jeeda. Weli maad aragtay nin khawaarijoo la yidhi Puntland buu kasoo jeedaa, nin la leeyahay waa Hawiye oo Hawiya wax laynaysa? Aadan Xaashi Cayr waa ugu weynaa, weli kamaanaan maqal. Wasiiraad ka dhigateen oo kuwii idiin ahaaye shalay idin leynayay ayaa wasiira idiin ah. Fiqi baa ka mid ahaa oo Aadan Madoobaa ka mid ahaa oo kaa wasiirka diinta iyo awqaafta aad u dhibateen baa ka mid ah. Maxaan markaa ciyaarnaa markaa? Okay, halkaa inoo dhig. Ma garana dee warbaahinta Somaliland iyadaa ugu talagashay, koonfur baaba laga maamulaa, annagu waxaa ka garan mayno dowladdan iyo waxanba meel kale u gacan galeen. Aan u soo noqdo arrinta Calmiskaan iyo nimanka la qabtay. Horta laba arrin baa jira. Ninka la yidhaahdo Gelyan Media la diray, waxaa lagu yidhi barnaamij Somaliland lagu shaambadeeyo soo diyaaray, wuuna soo wadaa. Maalin dhown waxaad arki doontaan waraysiyo dhaadheer oo uu leeyahay Somaliland baa ka dambeysay kanaalkan kana ninkan hebel Isaaq baanahay, waxyaaba noocaasa, si Somaliland loogu shaambadeeyo khawaarijtan iyo waxaan inay taageerto. Okay, ninka Calmiskaan galay dee Somaliland iyo Ceerigaabuu u dhow yahay. Dhulkaana waa taa Warsangeli joogsan weyday iyo dhulkaa ay degan yihiin oo nidaamkii Somaliland 100% kama taliyo. Ninka Ceerigaabo ka carara gaadhiga qaadaya halkaa geynganaya waa gaadhi Warsangeli, waa gaadhi Majeerteen, waa gaadhi uu leeyahay. Nin Isaaqi halkaa ma marayo. Okay, Ceerigaabo dhexdeeda waxba kama samayn karaan oo dee dowladda Somaliland baa ka talisa. Shalayna Laascaanood waxba kamuu sameynin, Somaliland baa ka talinaysay. Waa kaa maantaba nidaam male, waa kuwa ku faafaya.
Okay, barnaamijkan waxaa la rabaa barnaamij Somaliland foosta inta lasoo riixo in la keeno oo la yidhaha Somaliland lacagta Somaliland. Qof baa iman kara intuu Wajaale yimaado, halkaa mari karo, intuu lacag intaa leeg qaado ayuu geynaya halkaas. Burcaa laga qaadi karaa, Qorilugud baa laga qaadi karaa, halkanaa laga qaadi karaa, xuduudaha laga tallaabin karaa. Okay, lacagta lama waayo, lacagtu wadan kasta wadankan joognay taallaa. Okay, laakiin waa barnaamij loogu talagalay in Somaliland lagu ceebay. Maalin calankii Somaliland ba lasoo qaaday, halkana lagu tegey. Maalinkan kale anagu ma garana dee, qofka duubaya kamaraduna waa iyaga, ka hadashiinaya waa iyaga, kani waa iyaga, ee ka lacagta sitaa waa iyaga, ka soo qaaday waa iyaga, wuxuba waa wada iyaga. Wax inoo dhexaynu isla garanno oo meeshaasi yaalaa ma jiro. Khawaarijii Daacishta Somaliland ma taageerto, beri horey ka adkaatay, meel iska saartay, mana soo galaan. Puntland iskalaga daalaa dhaca. Annaga markay noo noqoto nimankaa buuraha ku jira iyo Puntland markay noo noqoto, dee inaad Puntland baa nooga dhow, because of waxa weeye kani waa cadow bani aadan oo dhan qofna bixinayn, gaaliya muslim buu u dilayaa, wuxuu doono sina u samaynayaa. Ilaahay ka qabto Soomaali meel kastay joogaan, cidna ku eegi mayno. Haddaba dadyowga iyagu dagaalka kula jira, war heedhaha, guulihiina iyo miidhihiina iyo wixiina iyo waxyaabaha leediin waanu gaadhina, dee waa kaas idinka idiin taalaa sheega, laakiin ha ku soo xoqanina Somaliland. Somaliland waa inay barnaamijyada ka lahaataa wasaaradda warfaafintu, miidiyaha hadday noqoto beeninta barnaamij, waayo waxaa adduunka waa la record gareeya, waa la ururiya, waxaa la wadaa waa calankaagii, waxaa la wadaa waa lacagtaadii, waxaa la wadaa waa kan. Nimanka Puntland waxay rabaan inay mariyaan oo caalamka oo yidhaahdaan Somaliland waa sidan. Hadhowtana waxaa la rabaa hubka wixii halkaa ka soo hadhay Maraykan iyo cid u keentay hub iyo rasaas in Ceerigaaba lagula dagaalgalo, Somaliland lagula dagaalgalo. Markaa inaad barnaamijka aada looga digtoonaado, yaan foostooyinka noocaas laga soo. Dadka reer Somaliland waxaan leenahay dhinaca looga soo wada jeedsado arrintaa oo yaan commentiyada lagu qorin waxaanu taageersanahay, ceeb wey. Aad iyo aad looga digtoonaado nimankaana foostooyinka ay soo riixayeen iyo dhagkaa ay ka dhigeen in laga soo rarayo. Dowladda Somaliland iyo cid kastii wasaaradda warfaafinta nidaam saxa weyn waa in la isla garto. Barnaamijka share gareey, meel fog gaadhsiiya. Aad baan kuu salaamay.